Munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa saaka lagu qabtay barxadda weyne dugsiga Sheekh Ibraahim. Munaasabadani oo ahayd mid aad u boqranayd oo hanaankada dhicitaaneed si boqran loo bilay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Jaamac, xildhibaano, waalidiin iyo weliba boqolaal arday ah. Ugu horeyn, maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay dugsigu iyo tirada ardayda dhigata dugsigaasi.
4500 oo arday ugu yaraan ilaa 4700 oo arday ah ayaa ku sugan. 1600 waa dugsi sare, 3200 ugu yaraan iyaguna waxa weeye waa dugsiga hoose dhexe. Wuxuu ka kooban yahay dugsigu qaybo badan oo kala duwan. Waxbarashada caadiga ah ee hoose dhexe iyo sare, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa garab socda waxbarashada dadban.
Mar kale maamul Cabdiraxmaan isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu muujiyey in baahi dhanka agabka ahi ay ka jirto dugsiga, codsadayna in cid kasta ay ka qayb qaadato kobcinta loogu jiro dadaalka waxbarashada.
Way kala horreeyaane, waa ta qalabka ee dugsiga iyo jajabkiisa weeye. Markaa bisha soo socota waxaannu waalidiinta ka codsanaynaa dhaqaale ayaa insha Allaahu laga codsanayaa in qalabka dugsiga lagu dayactiro oo farniijar lagu sameeyo. Way jirtaa hay'ado mararka qaar naga saacido farniijarka ama qalabka kuraasta iyo miisaska.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco goobtaas ka hadlay ayaa weedho hambalyo iyo bogaadin isugu jira u diray ardayda wax ka barata dugsiyada Sheekh Ibraahim, iyagoona geesta kale tilmaamay inay ayaan darro tahay in dayacay ka muuqdaan goobaha waxbarashada, gaar ahaan dugsiga Sheekh Ibraahim.
Munaasibadani waa munaasibad qaali ah oo annaga qiimo gaara noo leh oo aanu ka faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno. Waxaa weeye sana dugsiyeedkii hore tegey ayaa la guddoonsiinayaa abaalmarintii baahiyaha dugsiga ka jira. Baahiyahana waxaynu kaga bixi karaynaa innagoo iskaashanno, siday sheegeen guddida waalidku, maamulka degmada, maamulka waxbarashada gobolka iyo dhammaan bulshada ku abtirsata inay ka qayb yihiin dugsigan hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim.
Furitaankan sanad dugsiyeedka iskuulka 17-18 inaannu idinkala soo qayb galno aad baannu ugu faraxsannahay. Midna waannu ka murugaysannahay, waana idinka tacsiyadeen doonaa geeridii idinku timi iyo tan iskuulka loogu baahaynayo ah la leeyahay u soo gura kuraas, iyadoo weliba xildhibaanadii aad doorateen oo anugu aa ka mid ahay aan halkan idinkala hadlaya. Waa ayaan darro weyn weeye, waa ayaan darro weyn oo idinku dhacday. Aad iyo aad baan idinka tacsiyadeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan idinku kuwaana beddelaya, iskuulkana wax u qabanaya, magaaladana wax u qaban doona. Wallaahi waan qiirooday markuu maamulaha iyo guddoomiyaha iskuulku waa uu ka hadlayey. Aad iyo aad bay fadeexad noogu tahay, ceebna noogu tahay xaqiiqatan, waayo annagay waajibaadkaygii tahay iyadoo aan cidba naloo soo marin inaannu iskuullada wax ka qabanno.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaankiisana dugsiyeedkaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Mudane Xasan Jaamac Coday, oo ka hadlay goobtaasi ayaa yidhi:
Waxaa dhammaanteed marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciddii maamulkii iyo macallimiintii dugsigan sare hoose dhexe Sheekh Ibraahim soo maamushay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ah furitaankii sana dugsiyeedka 2017-2018.
Gebagabadii, guddoomiyaha Xasan Jaamac Coday iyo maamul Cabdiraxmaan Axmed Cawad ayaa si wada jir u guddoonsiiyey hadiyado iyo abaalmarino ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankaasi. Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.